Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, si walba oo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koronaya waxaa ka mid ah dibadbaxyo ka dhan ah Axmed Madoobe oo laga abaabulayga gobolka Gedo, shirkii Dhuusmareeb 4 oo fashil ku dhammaaday iyo wararkii ugu dambeeyey shirkaasi iyo waxyaabaha fashilka keenay, qorshaha musharaxiinta mucaaradka ee haddii ay doorashada dhici weyso, waa kuma wiilka 17 jirka Soomaaliga ah ee doonaya in laga doorto Edmonton, dowladda Maraykanka oo amar culus siisay Eritrea. Daawad, haddaan ugu cusubtahay nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegantay 6da bisha February 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada. Ayna ku bilownay 2017kii waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkani Kenya gubtay suuqa weyn ee ugu weyn xeryaha qaxootiga Dhadhaab markii loo eego xerada qaxootiga Xagardheer, waxaana ku baaba'day hanti aad u far badan. 4 sano ayaa laga joogaa 6dii bishii February sanadkii 2017kii ay ahayd markii uu gubtay suuqa weyn ee xerada qaxootiga Xagardheer, waxaana gebi ahaanba basbeelay suuqaasi, iyadoo saameyn fara badan ay ku yeelatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Ganacsiga xerada ayaa waxa uu hakad galay muddo bilooyin ah kadib markii suuqii dhan uu gubtay, iyadoona dhismaha suuqa, isku hagaajinta suuqaasi ay qaadatay muddo. Haddaba ma ka soo kabsadeen ganacsatada xerada qaxootiga Xagardheer jabkii ka kacay 4 sano ka hor suuqa weyn ee xerada, iyadoo saameyn uu ku yeeshay suuqaasi? Haddana waxaa soo laalaabataa inta badan gubashada uu gubanayo suuqada kala duwan ee ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Sanadka aynu kusoo gudubnay ee 2020kii ayay ahayd markii dab xoogan uu ka kacay suuqa weyn ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley, kaa oo saameyn aad u weyn uu ku yeeshay ganacsatada qaybaheeda kala duwan ee ku nool xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Suuqada kala duwan ee ku yaala xeryaha ayaa mararka qaar waxaa soo wajaha dab xoogan oo ka kaca suuqada kala duwan, iyadoo arrintan la ogeen meesha ay ka timaado. Mararka qaar ayaa waxaa la sheegaa in koronto ay kiciso dabka, mararka qaarna waxaa la sheegaa in dab nool oo suuqa loogu tegay uu kiciyo dabkaasi. Inta badan khasaarooyin kala duwan ayaa la kulmaan ganacsatada ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab muddada 30ka sano ah ay ku nool yihiin xeryaha. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in saaka abaabulkii ugu dambeeyey dibadbaxyo loogu soo horjeedo madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ka socdo degmooyinka qaar ee gobolkaasi. Dibadbaxyadan ayaa la qorsheynayaa inay ka dhacaan degmooyinka Gaarbahari, Beled Xaawo, Buurdhuubo, Doolow, Luuq iyo Baardheere. Wararka laga helayo dibadbaxyadaasi ayaa sheegaya inay wax ka qaado abaabulka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay isugu hayaan doorashada Axmed Madoobe. Sidoo kale dibadbaxyadan ayaa ujeedada ugu weyn waxa ay tahay in looga soo horjeesto in gobolka Gedo iyo doorashada ka dhacaysa la hoosgeeyo Jubbaland. Ammaanka degmooyinka loo qorsheeyey inay ka dhacaan isku soo baxyada ayaa la adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraad ah la dhigay meelaha qaar ee muhiimku ah. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo lagu kala tegay shirkii wadatashiga ee ka socday magaalada Dhuusmareeb, waxaana arrimaha la isku qabtay ka mid ah xiisada ka taagan gobolka Gedo ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, wasiir Dube waxa uu sheegay in shir kale la qaban doono, balse marka hore madaxweynuhu ka qaybgeli doono fadhiga baarlamaanka. Tallaabadan waxay u muuqataa in la isku indhitirayo baaqida beesha caalamka, waxaana soo xoogsanaya warka sheegaya in guddoonka baarlamaanka doonayaan muddo kordhin inay samaystaan iyaga iyo madaxweynaha, iyadoo dhanka kale digniin arrintan ah ay ka imaanayaan midowda murashaxiinta, iyadoo midowda murashaxiinta ay sheegeen in 8da bisha Febraayo uusan dalka madaxweyne lahayn. Baraha bulshada ayaa waxa ay qorayaan in dadka qaarkii ay u arkaan haddii 8da bisha Febraayo oo ku beegan maalinta Asniinta ah uu madaxweyne Farmaajo uu noqonayo dadka shacabka uu la mid noqonayo, balse dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay sheegayaan in dalka uu madaxweyne uu sii lahaan doono oo madaxweyne uu ka ahaan doono madaxweyne Farmaajo, taa oo markaasi ay ku sheegeen in maanta marka uu hortago madaxweyne Farmaajo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay arrintan uga hadli doono. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa xalay qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in aysanba jirin kulan wadajir ah oo isugu imaanayaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taa oo looga hadlayo kala fadhiga maanta oo maanta dhici doona oo madaxweyne Farmaajo uu ka hadli doono 9ka bishan Febraayo oo ku beegan maalinta Talaadada ah.
Ayaa waxaa baarlamaanka u ballansan ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaa oo markaa ka hadli doona ama sheegi doona waxqabadkiisa 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Haaruun Jibriil Cali oo ah 17 jir ku dhashay dalka Canada ayaa u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee bisha Oktoobar ee sanadkan ka dhici doonta magaalada Edmonton, gaar ahaan Ward 8 ama Wabastwi. Haaruun oo bisha Abril ee soo socota noqon doona 18 jir ayaa sheegay in dadka madowga ee magaaladaas aanay haysan matalaad siyaasadeed. Sharciga doorashooyinka ee gobolka Alberta ayaa dhigaya in musharax tartamaya uu yahay 18 jir ka hor inta uusan dhammaan wakhtiga isa soo sharxidda, kaasoo hadda ku eg 20-ka Sebtembar ee 2021. Muddadii 116-ka sano ahayd ee uu jiray golaha deegaanka Edmonton, ma jirin hal qof oo madow ah oo loo doortay inuu ka mid noqdo golaha. Marka waxaa doonaya in dadka madow ay matalaad ku yeeshaan aqalka looga aramiyo magaaladan, ayuu sheegay Haaruun oo u waramay warbaahinta BBC da. Jibriil Cali oo ah aabbaha dhalay Haaruun, madaxa u ah ururka Somali Canadian Cultural Society of Edmonton, ayaa sheegay in wiilkiisa uu siyaasadda jeclaa tan iyo yaraantiisii, haddana uu ka tirsan yahay ururka dhalinyarada Liberal ee gobolka Alberta. Haaruun oo culuumta siyaasadda ka dhigta jaamacadda Victoria ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto xilka uu u tartamayo, uu wax badan ka qaban doono dhibaatooyinka lagu eedeyo booliiska. Edmonton ayaa lagu tilmaamaa inay tahay magaalada labaad ee ugu badan yihiin Soomaalida marka laga soo tago magaalada Toronto. Waxaa sanadihii dambe laga soo sheegayey dilal loo geystay dhalinyaro Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa bilowday cadaadis xoog leh oo ay saarayso saraakiisha sarsare ee dalka Eritrea, waxayna ku amartay in Eritrea ay deg deg ciidamadeeda kala soo baxdo gobolka Tigree ee dalka dariska yihiin ee Etoobiya, inkasta oo Eritrea ay ku adkaysanayso inaysan halkaas ciidamo ka joogin. Xukuumadda Washington oo cuskanaysa cadeymo ay heshay ayaa walaac xoogan ka muujisay tacdiyo ay sheegtay in ciidamada Eritrea ay ka geysteen gobolka Tigre oo dabayaaqadii sanadkii hore uu ka dhacay dagaal sababay dhimasho badan. Wakaaladda wararka ee The Associated Press oo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa baahisay in Eritrea ay xusuuq iyo dhac ba'an ka geysatay gobolka Tigree, taasi oo keentay in Maraykanka uu madax sare ee dalkaas ka dalbado inay deg deg ugala baxdo ciidamadeeda. Eritrea ayaa weli ka madax adeegaysa qirashada in ciidamadeedu ay ku sugan yihiin Tigre, islamarkaana ay horey uga qayb qaateen howlgalkii ay xukuumadda Abiy uga saartay gobolkaas maamulkii gacanta ku hayay ee TPLF. Hogaamiyaasha Tigre ayaa culeys iyo faquuq gaar ah wajahaya tan iyo markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xafiis ka qabtay 2018-kii. Dhinac walbana wuxuu u arkaa kan kale mid aan sharci ahayn. Etoobiya ayaa iyaduna sidoo kale dhinacyadeeda dhowr jeer beenisay joogitaanka askarta Eritrea, kuwaas oo lagu qiyaasay kumanaan askar ah. Xaaladda Tigree ayaa si weyn looga dayrinayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Abiy iyo hoggaanka baxsadka ah ee TPLF. Inkasta oo ay xukuumaddu sheegtay inuu dhammaaday dagaalka, haddana waxaa gobolkaas ka socda tacdiyo ka dhanaa bini'aadanimada. Intaas ayaan ku safbeerna warkii aad kala socotaan Samareeb TV. Intaan warkan war midan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.